Ciyaal weerarada cirka ku soo dhicin, kulli degmooyin degmadaynu wada degan yihiin, xaafadda wada degan yihiin, waa wada taqaaniin. Boodka haddaa cabsiyeysid xataa sidaas usoo gudbi, hebel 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 aa dhib dadka ku haayo, mindiyo wataa, ummadda saas u dhibaataya soo dhaha.
Guryaha waxbaa ku jiray, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka la keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabinayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Cidda guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgala waa mahadsan yihiin.
Tuugadii, ciyaal weerad baryahan 10-kan maalmood labadan.
Maya, anugu ciyaal weeraha xeebta jidkaas dayga ay nooga badan yihiin maahane. Anugu inta waa ceeb.
Waa nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa.
Tuugadii ka warrama.
Tuuga soo boodooy oo soo dhacdooy haan qabnaa.
Midii qoraga?
Qoray maalintiyaa la arkaa. Maalintii waa socdaa. Maalintii waa socdaa.
Qori saaray ma soo lagu yahay?
Mooto iyo koo lug eh.
Waa nabad qabtiin hadda maalmahan? Wax la qaatay iyo wax la dafay iyo wax la dhigay iyo wax la xoogay Ya.
Maya, maya, maasha Allah.
Caawa shaqadii lasoo qabtay shaqa aad iyo aad u qurux badan ay ahayd, waana howlgalkii isdaba joogga ahay oo maalmahanba Samakaab socday, howlgalkii Samakaab loogu magac diray. Marka wax kale ma dhehayno, waxaan leenahay waa joogto, siduu isu daba socday siday noqonaysaa, wax isbedelo jiri maayaan. Bulshadu ha nabad dhigto, nabad ha geliyadeedaan ku dadaalaynaa. Qof kastoo shacabahoo deegaankan qaybta bari ahaan degan waxaan leenahay on uga jawaabaynaa, halkaan uga gudbinaynaa: nabadgelyada gurigeeda kasoo bilaabata, gurigeeda ha kasoo bilowdo. Annaguna wixii guriga kasoo baxo banaanka taaganaan gelinana. Nabadgelyadu nabadgelya daraduna hadday guriga gasho, waxaa qasaba inaan faraha guryaha isula tagno. Laakiin nabadgelyada guryaha kasoo bilaabata waxaan leenahay ha kasoo bilaabato waalidka, ha kasoo bilaabato ehelka meesha degan iyo ha kasoo bilaabato xaafadda dadka degan, hays abaabulaano. Waxaan kusoo qabanay dad xoogaa fara badan. Kala saandhayn dheer kadib waxaan ka helnay waxyaaba aan tuhunsannahay, laakiin saligadan iyagana eedaysaneel kama dhigayne, tuhumadaasaan ku koobaynaa.